Shacabku waxa uu aaminsan yahay in Maraykanku rabo inuu base uu kaga duulo colaadaha ka socda Bariga Dhexe uu qayb kaga noqdo inuu ka helo Somaliland, taasoo wakhtigan maadaamay dagaalla jiraan, gantaalaha riddada dheerna la isdhaafsanayo, ayna sawirkaasi inuu xaggeenna u soo jeesto aan wax danaho inoogu jiraa jirin. Shacabku arrimaha ayay aad iyo aad uga warwar qabaan. Sidaas darteed baannu dadka khibradda u leh arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo wadahadalladii hore inoogaga socday caalamka aqoon-yahanka Somaliland ee khibradda u leh aanu marba wax ka weydiinaa. Axmed Ibraahim Guuleed oo deggan Sacuudi Carabiya, islamarkaana arrimaha Bariga Dhexe aad iyo aad ugu dhundaloola, ayaan jeclaystay inuu isaguna taladiisa shacabka reer Somaliland la wadaago. Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakatu.
Halkan waxaan ka hadlayaa Axmed Ibraahim.
Soo dhowow.
Waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo TV-giisa Ubaxle Media.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa inaan waxoogay talagelyo ah oo dadku u baahan yahay iyo aragtidayda sida ay wax yihiin inaan labadaba meesha ku cabiro.
Waa loo baahan yahay.
Ugu horrayn aan dib ugu noqdee xilligii uu Muuse Biixi tegey Maraykanka 2022-kii bishii lixaad baan u malaynayaa inay ahayd ayuu tegey waddanka Maraykanka.
Waa gartay.
Waxyaabo badan bay ka soo wada hadleen. Arrinkaa waa lagu guntaday oo waxaa ka dagaalamay Soomaali oo dhan iyo wixii Somaliland u cadow ahaa.
Waa gartay.
Waxaa dib loogu soo celiyey dowladdii Soomaaliya, annagaa idin siimanayna badda Berbera ee arrinta dib ugu noqda, dagaalna waa laynagu furay.
Waa gartay.
Dowladdaasu dowlad jilicsan bay ahayd, may ku dhiiran. Dal kasta oo kuu imanaya ama ku ictiraafaya ama wax kula qabsanayaana dee adiga danahaaga ka shaqayn maaya, danihiisu ka shaqaynaya.
Xaqiiq.
Marka wixii uu u arko maslaxaddiisu inay ugu badan tahay ama ay ugu badiso ayuu dee qaadanaya.
Waa run.
Maraykanku markaa dib uu arrintaa uga warwareegay. Qoladan iminka waxaad moodaa inay intii hore ka dhiiran yihiin.
Waa gartay.
Balse laba waxbaa meesha ku jira.
Waa gartay.
Midi waxa weeye waxay dabada ku wadataa dowladda Itoobiya oo iyagana aan wax kale ka sharaxi doono.
Waa gartay.
Oo ay doonayso gacmaha ay isticmaalaysaa inay noqdaan dowladda Itoobiya.
Maraykanku yacni.
Midina waxa weeye inay ku muslaxayaan oo ay deel ay ku leeyihiin idin ictiraafi mayna ee lacag waxaad doonaysaan na weydiista.
Waa gartay.
Oo afkiinna waxaad tirahdaan intaasaanu rabnaa.
Waa gartay.
Mawduuca noocaasi hadduu sidaa u dhaco wuxuu ladi ku yahay ama ka soo horjeedaa ama cadow ku yahay jiritaanka Somaliland.
Waa gartay.
Dowladdanina waxaad moodaa inay dowlad u jeelan, dowlad bac mushtariya weeye xaqiiqda marka laga hadlayo, oo doonaysa inay lacag uun hesho, laakiin aan wax ka fog aan lahayn.
Waa gartay.
Inay lacagna hesho, dadkan u afduuban ee ay haysato ee run iyo been wax kastaba ha u sheegaan ay yidhahdaan cirkiiyo dhulkaba waanu madoobaynaynaa, waa caddaynaynaa.
Ahey.
Na inaanay marnaba iska hor iman qaybaha ay aad ugu dhegan yihiin bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Sababtu waxa weeye dadkan dhulka joogaa dadku dad dowladnimo yaqaana maaha, dad qawaaniinta caalamka yaqaana maaha, dad haddii eebba xugmaya nidaamka adduunku lagaga ceesho badidiisu yaqaana maaha. Waa dad yaqaana sidee wax loo cunaa, doonaya uun sidee wax loo cunaa.
Waa gartay.
Aanay ku dhididin oo shaqaysan.
Haa.
Sidaa la ajligeed ayaa nin waliba isu soo hortaagayaa oo wuxuu doono uu odhanaya waxaasaan doonayaa, dadkiina waa waraaya.
Waa gartay.
Waa anigu iga dambeeya. Marka qadiyadda noocaasa ayaa dhibaato weyn u geysanaysa waddankeenna haddii aan laga feejigaan oo aan inta garanaysa nidaamka dowladnimadu siduu u shaqaynayo aanay u diyaar garoobin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo meesha ku jira dowladda Itoobiya marka dib loogu noqdo MOU-gii aynu la galay ee Muuse Biixi la galay 2024-kii bishii Janawari 1-deedii, wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Ugu qaybo badnaa Waxaa ku jiray baayac mushtariga, waxaa ku jiray amniga, waxaa ku jiray waxbarashada, waxaa ku jiray caafimaadka, waxaa ku jiray yani boqolaal waxbaa ku jiray.
Waa garta.
Dekedaha waxaa ku jiray, eeraboodhada, waxyaabo fara badan baa ku jiray.
Waa garta.
Waxaa ku jiray diyaaradaha, wax fara badan baa ku jiray. Laakiin laba shay ayaa muhiim ahaa. Midi waxa weeye saldhigga militariga, midna waxa weeye dekedda la isticmaalayo iyo ictiraafka. Saddexdaa shay ayaa foolaad u ahaa wixii lagu heshiiyey.
Waa garta.
Heshiiskii hore wuxuu ahaa in la siiyo 20 kilomitir oo laga kireeyo muddo 50 sannadooda iyo badda Berbera oo ay isticmaalaan wax allaale wixii degitaan ama dhoofida inay ka isticmaalaan. Heshiiskii ugu horreeyey ee labada malaf la isdhaafsaday sidaasuu ahaa.
Dekedda Berbera. Waa gartay.
Wax kale oo ku dhex jiray ma jirin.
Waa gartay.
Xilligii dowladaha badani ay kaceen ee ay nagu kaceen Jabuuti iyo Soomaaliya iyo muxuu ahaa dee wax allaale wixii Somaliland u cadowa, Turkigu ka mid ahaa, ee Qatar ka mid ahayd, ee Masar ka mid ahayd, ee Eritrea ka mid ahayd, waddamadaas markii ay kaceen ee ay muxuu ahaa dee qaanuunada qaarna ay u adeegsadeen wax jira, qaarna waxaan jirin.
Waa gartay.
Aakhirkii waxaa Etoobiya lagu qanciyey in dekeda la siinayo. Jabuuti deked bilaasha bay ugu ballan qaaday, Soomaaliya dekeda bilaasha ay ugu ballan qaaday. Wixii oo dhan oo wada jira, hankii dowladda Etoobiya wuu isbedelay ay markii hore ku shaqaynaysay ama waxa u qarsoonaadaane.
Waa gartay.
Wuxuu isu bedelay: Muuse mana siinaysaa 100 sannadood oo deked ay dekeddu noo karaysan tahay iyo 100 sannadood oo ciidamada iyadu joogayaan? Waa qarni kaamila oo aan dadkeennuba jirin. Dadka maalintaa jira waxa weeyaan waa dadaan imika noolayn weeye. Dad hadda aan markaa waxba ka dadka imika joogaan waxba ka noolayn weeye. Ee dad kale ay joogaan dhulka.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa laashligeedna waxa ay tamaniyayaan Abiy Axmed inuu waddankiisa ama ka dhinto ama ka dhoofo isaga oo deked leh oo dekedi u samaysan tahay ayuu doonayaa inuu ka dhoofo.
Waa gartay.
Sidaa la ajligeed waxa aan sheegayaa Etoobiya waxay wadaa oo xusbiga Waddanina markii ay ololeynayeen ay ku ololeeyeen wax allaale waxaa doonaysa waanu ku siinaynaa. Iminkana waxay wadaan inay sidii berigaa ay u maamuleen Muusena ay ugu yidhaahdeen: haddaad doonayso in aanu waqacno mawduuca, 100 sannadood noo saxeex. Arrinkaasu maaha been, arrinkaasu maaha wax layska yidhi. Dowladda Etoobiya sheegtay.
Waa gartay.
100 sannadood noo saxeex in aanu halkaa yeelanno deked aanu annaku iska leenahay oo maamullana nasii. Sidaas baa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed arrinkoodu isku taagay markii Soomaalidu dekedo badan ugu ballan qaaday ee wax badan oo facility ay u sameeyeen oo aanu Muuse samayn. Iminka iyo danna waxa ay wadaan in ay sameeyaan tii oo kale, sidaa ay doonayeen inay sameeyaan, Itoobiyana ay noqoto gacanta Maraykanku uu diranayo, Itoobiyana ay bad hesho oo ay ka hesho 100 sannadood oo kira ah iyo 100 sannadood oo kira oo military ah oo halkaa lagu isticmaalo. Markaa dadka maanta jooga ee garanaya waxa jira iyo wixii hore u jiray cidi kama noolaa. Wuxuu doonayaa inuu ka dhinto ama ka tago Etoobiya oo deked iska haysata.
Waa gartay. Waa gartay.
Mashruuca noocaasina hadduu sidaa yahay ictiraaf uma baahni. Waxaynu u baahannahay in dalkeenna la difaaco. Nimankaasuna inay mashruuca caynkaas ka shaqaynayaan baa muuqata oo ay wadaan. Waayo waxaa ii bidhaaminaya ninkii Maraykanka ahaa ee madoobaa ee yimi Hargeysa. Shalay buu joogay Hargeysa, maantana wuxuu joogay Addis Ababa, isaga oo kala shawraya sida ay qoladanina u bisishahay, qoladaasuna ay waxay doonaysaa ay u helayso ayuu kala shawraya. Ha lagu baraarugsanaado, ha la ogaado in uu Maraykanka laftiisu uu wax kale hoosta ku wato. Wuxuu kaloo hoosta ku wataa inuunan ina ictiraafin ee uu lacag bixiyo yuu hoosta ku wataa.
Waa gartay.
Marka ha la ogaado mashruuca noocaasa ee dalkeenna ka socda, hana laga warhayo. Dowladda tanina wax dalkii dowladdii hore samaysay mooyaane, ilaa iyo hadda wax ay iyadu hindistay oo ay inoo keentay oo la hayaa totally ma jiraan.
Waa gartay.
Haba yaraatee. Ciidamaan qarameeyey, ciidamada dowladdii horeba way qaramayn lahayd, waanay doonayn, oo ciidamo reero u badan bay ahaayeen oo sidaa laagsigeed bay u diidanaayeen. Waxaanay doonayeen inay dalka ku difaacaan oo ay ciidamada ka barbar dagaalamaan. Iyagu waxay riisi ka dhigteen ciidamadii baanu qaramaynay.
Oo ciidamadii kharashku idinkaga baxayay haddaa reer hebel tihiin baanu khasnadii dowladda u jahaynay. Taasuna waxay culays ku tahay iyo waxa ay samaynayaan oo dhani khasnadda dowladda ee aan weli kocbin ee waxba lagu soo kordhin ayay culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed labadaba ku tahay, oo mid waliba wuxuu odhanayaa anigan anna way kan. Marka hadday sidaa tahay, dalkeenna khatar badan buu ku jiraa. Ha loo diyaar garoobo, ha la ogaado tallaabooyinka ay qaadayaan. Khaasatan waxaan gaar ula hadlayaa oo aan gaadhsiinayaa nimanka dalka wax ka dalka doonaya mustaqbalkiisa ee gacanta sharcigu ugu jiro, sida golaha guurtida iyo golaha baarlamanka sheeganaya. Kalsooni badanba kuma qabo kuwaa badidoodii.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dalka hala difaaco. Waxaan kaloo ka hadlayaa, waxaa loo diyaar garoobayaa lahay doorasho. Doorashadaa waxaa loogu diyaar garoobayaa in dad la keensado Xamar laga soo abaabulay, sida ay dee imikaba ula wareegeen maamulkii le dadka maanta inoo taliya gacanta ku hayaa 80% Xamar bay ka yimaadeen, iyo dadka laga amar qaataa iyo dadka sirdoonka loo dhiibay intuba Xamar bay ka wada yimaadeen, oo waa dadkii midnimada doonaya ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay sameeyeen weeye dadka maanta inoo shaqaynaya.
Waa gartay.
Ninka ugu liidarka uu hinaa waa ninka wasaaradda arrimaha dibadda la taliyaha imika looga dhigay ee leadershipka ugu sarreeya kaa weeye iyo wix lamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo ka hadlayay Sacuudi Carabiya weeye, arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda Somaliland iyo caalamkana khabiir ku ah oo aanu markay adag tahay wax ka weydiinno isagana.